Koox ajaanib ah oo gangster ah ayuu u soo adeegsaday dabeed siday u dilaan Dirisle Cabdi, ninka lagu magacaabo Degdeg. Dirisle Cabdi oo ah youtuber caan ah oo lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shakhsiyaad caan ah ayaa ka dambeeyey dilka Dirisle Cabdi. Haddaba maxaad ka og tahay shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka Dirisle Cabdi? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa, daawade. Muuqaalka leegare. Walaalkeen waxa uu markaasi ku jiraa xaalad halis ah, Dirisle Cabdi, oo maskaxda ayaa dhiig uga furmay, dhakhaatiirtu siday sheegeen. Bal waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaydaan. Adduunkan wax listaraa, aakhira waxba lisma taro, qof walba naftiisa ayuu la baxsanayaa. Bal qaybta ducada aynu ku hormarno in Ilaahay caafiyo, kulligeen aan u wada ducayno. Daawadayaal, adinkoo mahadsan, muuqaalkana share garee si dadka kale ee muslimka ah ee Soomaalida ah ay ugu duceeyaan inuu Ilaahay caafiyo Dirisle Cabdi oo caawa lagu dilay magaalada Nairobi. Dirisle Cabdi oo ah youtuber caan ah, isla markaana geyiga Soomaalida si weyn looga yaqaano, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo markaasi ka soo socdaalay dhankaasi iyo qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ayuu ku sugnaa, asxaab iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan ayuu howlo halkaas ula joogay. Waxaa jirtay in shakhsiyaad markaas caan ah ay xurguf ka dhexaysay. Dadka xurgufta ay ka wada dhexaysay waxaa dabcan ugu xooganaa ninka lagu magacaabo CK, oo sida wararka hadda inagu soo gaarayaan la sheegay inuuba isagu ka dambeeyey dilka Dirisle Cabdi, oo koox gangster ah oo Nairobi markaasi ka howlgasho oo lacaga la siiyo inuu lacag siiyey, dabeedna uu dilay ninka dhallinyarada ah ee youtuber ah ee markaas dadka social mediaha caanka ka, gaar ahaan dhinaca YouTube-ka, ayuu markaasi cuqdad markaasi in muddaa soo jirtay ayuu u hayay. Waxa uu kaga faa'iidaystay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, socdaallada kala duwan oo ninkan Dirisle Cabdi Geeska Afrika ku marayay, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Koox ajaanib ah oo gangster ah ayuu u soo adeegsaday dabeed siday u dilaan Dirisle Cabdi. Ninka lagu magacaabo CK ayaa arrintan ka dambeeyey, sida ilo xoogaal ah ay inoo sheegeen. Waxaa la dhaawacay oo baangado lagu dhaawacay Dirisle Cabdi, maskaxda ayaa wax ka gaareen, sida dhakhaatiirta dabcan ay sheegeen oo ehelka Dirisle Cabdi oo xiriir kala duwan aynu la samayna ay inoo sheegeen in jugta gaartay Dirisle Cabdi ay adag tahay inuu markaasi ka kaco. Subxaan Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maadaama baangado lagu weeraray, xitaa madaxii jug xoog leh, sida aad dabcan daawanaysaan, uu ka gaaray. Waxaana uu markaasi xilliga la dilayey uu isagu markaasi ku jiray howlihiisa markaasi ku saabsan caweynta iyo sidoo kaleeto tamashlaynta, maadaama Nairobi uu howlo markaasi shaqo u tegey, nin dhallinyaraha oo iska furfuranna uu yahay. Marka ninka lagu magacaaba CK cadowtinimo intaas la eg ayaa ku jirtay, dabeedna ninkan waa uu dilay. Waxaan la yaabanahay, maadaama dad dhallinyaraha la wadayahay, haddana Soomaali aynu wada nahay, haddana aynu hal af ku wada hadalno, diinteennuna diinta Islaamka ay tahay, in cadowtinimo sidaa heerkeedu gaarsiisan yahay in ninkan CK lagu magacaabo, wiilkan dhallinyarada ah soo korayey, inuu markaasi la beegsado. Aad baan uga xunnahay, waana arrin markaasi dhici karaysa, inkastoo qadarta Rabbi ay markaasi iyadu jirto. Waxaanse inka codsanayaa, daawadayaal, Dirisle Cabdi xaaladda uu ku sugan yahay ma ahan mid la dhegeysan karo, wallaahi ma aha mid la dhegeysan karo. Waana arrin halis isagoo ku ah noloshiisa. Haddii Ilaahay cimri uu sii siiyo, waxaa suuragal ah in neerbo uu ka qaado jugtan ku dhacday ee madaxa uga dhacday, maadaama meel halis ah baangad ay uga dhaceen oo koox gangster ah u adeegsaday ninkaasi lagu magacaabay CK. CK waa ogeydeen dagaalkooda dhexeeyey CK iyo Dirisle in muddaa uu soo jiitamayey. Ugu dambaynna waxa uu markaasi CK go'aansaday in lacag uu ku bixiyo ninkan inuu isdhaafiyo asaga dhanba, maadaama uu nin xoogaa dhinaca YouTube-ka ay ku wada xifaartamaan ay yihiin. Xaaladiisu caawa halis bay ku jirtaa, isbitaalkiiba waxa weeye uu ku jiraa, waxaana ay markaasi ay dadku sheegeen inuu miir daboolmay. Aan u ducayno, muuqaalkaana meel dheer aanu gaarsiino, daawadayaal.